Waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha kooxda Hiddo Raac. Kooxda Hiddo Raac ha soo dhowaado, mashraxana ha timaado.
Maxamedo, waxaynu gudagalnay qaybtii ciyaaraha. Mar haddaynu kooxihii u yeedhnay, halkan jiibta iyo jaanta ayaa laisku laba rogayaa.
Tahay. Haye.
Cabdishakuur, ku soo dhawow. Waxaad ka mid tahay kooxdan Hidaraac. Maxaad ku tartamaysaan? Intaanan idin weydiin gobolka aad ka socotaan.
Waxaan ku tartamaynaa saddex ciyaarood. Ciyaar baryo la idhaahdo, ciyaar jaandheer la idhaahdo ay beebiga aad aragteen malaa jaandheerta baan rabo ka qayb galay ee uu beebigaas ay muxuu ahayde ciyaarayaan, iyo ciyaar saylic la idhaahdo.
Halkeebaad ka socotaan?
Anigu waxaan ka socdaa kooxda iyadoo dhani gobolka Togdheer.
Ciyaartaasaanad soo bandhigaysaan?
Haa, weliba waxaan ugu horraysiinaynaa saddex ciyaarood ciyaarta baryada la idhaahdo.
Guul baan idiin rajaynaya.
Insha Allah ifalasi.
Oyoyana haybsaan hobe hobe obeyoyana haybsaan hoyabow dhaafe obeyoyana haybsaan hobe hobe obeyoyana haybsaan hoyabow ho hobeyoyana haybsaan hoyabow dhige hobeyoyana haybsaan hoyo haybsaan milahayaman hilimahe haybsaan lahayamanka hilimahe haybsaan lahayamanka hilimahe saan lahayamanka hoy hoy hobeyoyana haybsaan hoy.
Waxaan gelaynaa haddana jaandheertii.
Biyaha lama hor joogsado. Obey carab dad baa ay cunsuri noqotee. Obey obey laayo lala cuniney. Obey ayay Somaliland. Obey obey yaalaye. Obey hadday donyo sirataane. Obey hadday sahaydooda qaataane. Obey aminay sii socdaan mooye. Obey obeyay solooban kuma jiro. Obeyo iyaalayaya. Obey obey iyaalayaya. Obey obey iyaalayaya. Obey obey yaryarka qaliifa qabe. Obey obey wadwanku waa quuse. Obey obey iyaalayaya. Obey aan ma lahasheenna maandeeq. Obey obey iyaalayaya. Obeyo iyaalayaya.
Sacab. Bismillah sallallahu alayhi ale bismillah sallallahu alayhi hele bismillah. Allah bismillah sallallahu hoyaale bismillah sallallahu hele sab. Allah bismillah sal hey ho bismillah sallallahu ala alayhi hoyaale sallallahu sab shuba hele wayka
Hooya hee kaybaar kaybaar calaa'i hooyaale. Hele kaybaar calaay hooyaale kaybaar kaybaar calaay hooyaale.
Tahay way dhammaatay baan filayaa. Bal waxaan horta ugu horreyn aan u yeedhi doonaa labada inan iyo inanta ugu da'da yar leh ee iyagu sida quruxda badan uga qayb qaadanayay ciyaarta, iyadoo mar kastaba ay tahay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanku inaynu awlaaddeenna barno si awlaaddeennu ugu barbaarto ciyaaraha aynu hiddaha iyo dhaqanka u leenahay. Ee kooxdani tartamaysaa.
Maxamed, waa kaa dhex gala. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii la ciyaarayay ciyaarta jaandheerta, si uu wiilkani yar uu isu laba rogaayay, innagoo guddida ka warsugi doonaa.
Adigana adeer, magacaa?
Suhuur.
Suhuurey, xaggaad ku baratay ciyaarta?
Qolada dhaantada.
Qolada dhaantada. Si ciyaarad ba taqaanaa, adeer?
Dhaantadiyo shaadheertiyo deelicida.
Inta waa taqaanaa. Adiguna magacaa?
Dimajiid.
Cabdi Majiid.
Ah.
Ciyaaraha intee in leeg baad ciyaaraysay hiddaha iyo dhaqanka?
Ber in badan.
Oo guriga la ciyaaraysay. Waa tahay, waan filayaa.
Afarta carruur oo keliya.
Ha wada ciyaaraan.
Labada cayaaroodba marba mid saar oo afarta cayaarood, afarta carruur oo qudhaha boodi.
Waa tahay.
Obey, obey, yalaye, obey, obey, haladu barismahe. Obey, burla dubi iyo simahe. Obey, obey, qandhawa kuruswayniyo. Obey, obey, qarash ba igaga baxaye. Obey, obey, yalaye, obey, obey, yalaye. Obey, allow guuley, allow guuley. Obey, allow guul gaafka maanta. Obey, obey, yalaye, obey, obey, yalaye. Obey, obey, yalaye. Obey, farasku wuxuu bertawlaqaye. Obey, obey, boqolaa u xabsaday. Obey, wax kalaba laga badiye. Obey, obey, yalorood laga badi. Obey, obey, yalaye.
Waa tahay.
Kale mid kale U tuma carruurta, tii kale, tii kale, wax yar carruurta u tuma.
Isi. Waka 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 isi.
Waa tahay.
Aynu ka war sugnaaba waa garsoorka.
Si wanaagsan ba idinka iyo carruurtii yarra aad wadateen ba ay u soo bandhigteen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Waxaynu ka war sugnaa oo aynu markaan u gudbinaynaa oon ugu horraysiinayaa Hurro Walanwal iyo guddida.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa oo qabyaa, waxaa qabyaa waxay oo aan weli laga fiirsan marka lagu yeedhayo bahasha codka, marka lagu yeedhayo cayaarta, ninku yeedhayo qolada jiibinaysa way ka dambaysaa.
Aad iyo aad.
Codka inta uu leekaysiyo inuu jib cadaalo yahay iyo inuu qayax yahay iyo inuu raadiye yahay, codka waxaa loo baahan yahay inay ka dambayso oo ay miisaamaan oo codka uu ku yeedha ay leekaysiyaan. Waxaa nasiib darra muuqata had iyo jeer tusaale ah oo aynu bixinaynaa marka aynu leenahay markaan ku yeedho anigu, markaan dhammeeyaa dhigo waa inu jiibka yeedhaa, laakiin haddii iyadoo aan anigu aan marayo jiibkiina yeedho, haddaanay rakaad ahayn heestu way khaldamaysaa. Waxaan aada ugu ila qurux badan sidaa u cayaarteen, aad baan idinku bogaadinayaa, aad baa u cayaarteen.
Carruur wanaagsana waa keenteen, laakiin carruurta waxay ka boodaysaa, idinku waxaa ku yeedhaysaan jiib cadaan, iyana waxay ka boodaysaa bariyo. Waxay ka xun tahay carruurtu waxay ka boodaysaa waa bariyo ee aa barteen, idina waxaa ku yeedhaysaan waa jiib cadaale. Isku duwa oo isu geeya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii hadhayna burcaynu isla tagayna oo isfarayna haddii Ilahay amro.
Insha Allah, insha Allah. Abwaankan aad baan ugu mahadnaqayaa. Abwaan, intaasna inaga dhineed bay ahayde, haddaad noo sheegtay dee maslaxa dambe waan la iman, insha Allah.
Waa tahay, tartamo kaleba way idii harsan yihiin. Cabdilaahi Geeljire.
Aad iyo aad horta sacabkii idin dhacay, weliba carruurta shoogiiba carruurta xaday oo qaadatay. Runtiina waa dadkaynu doonayna inay hibadooda tusaan oo wax bartaan. Ilaahay hibuu siiyey, siday u goynayeen, siday u ciyaarayeen, noocay doontaha kaga yimaadaan, bidix iyo midig dhinacay doonaha kaga yimaadaane, si aynu jecel labahay. Waxaa kalena waa la barayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, mahadsanti.
Wayab Cabdilaahi, maxaad ka oranaysaa ciyaarta quruxda badan ee hortaada lagu soo bandhigay?
Mar hadduu macallinkii ku dhawaaqay, dee stage baan halkan bandhigia kusoo sameeyeen masraxa dushiisa, dee runtii dhammaantii waa naga qosliyey inamadaa yaryara inta alaaleeg. Markaas Somalilandna waxaan u malaynayaa inaan kuwan oo kale in looga baahan yahay, oo dadkuna markay daawadaan ay dad badani kusoo biiri doonaan sidii loo ciyaari lahaa ee carruurta loo bari lahaa hidiya dhaqankeenii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Haye, Ruun Xaddi.
Labada wiil, labada wiil halkaa ii soo joojiya. Ka koofiyadda maahane ka kale waa magicii Axmed. Imise jir weeyaan Axmed? Waa imise jir?
Axmed waa 7 jir.
7 jir.
Haa.
Waxaan idin odhanayaa hiddo, hiddo, hiddo magacaas aad iyo aad buu idinku qurux badan yahay, waanad ku sifowdeen, maadaama ilmo 7 jira islaba rogga intaa leeg aad barteen. Wax kasta ood heli lahaydeen iyo wax kastood qabateenba, afartaa ilmood baa isku qaatay. Ha la badiyo carruurta da'daasa waxbarashadooda, iyagoo wata ciyaarahoodana ha loo badiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waa talo carruurta iyo barista ciyaaro dhaqameedka ah.
Go'aankana gadaal baad ka heli doontaan.
Aan u gudbo Caabi.
Dee waxbay noo mahadhino, waxaan malaya intii badnayd hadalkii la wada yidhi. Labadaa inana ay soo qaadatay run baan anigu dib ugu noqonayaa. Ninkaa yare weliba iminka aad noo sheegayseen aad ahaydeen waa 7 jir.
Iyaguba hadda waxaan ka maqnayn hablo si wanaagsan isku laba
Hablaha habluhu waa gooni iyagu, habluhu waa goonitoodu, ka hadli mayno. Habluhu iyada waxa weeyaan waa way siday ahayd bay u ciyaarayaan, laakiin in labada inan weliba ninkan iminka aad ahayd waa 7 jir, jaanta siduu u raacayo iyo durbaanka siduu u raacayo, goynta siduu u goynayo, wax la qiyaasi kara maaha. Qof weyn baad moodaa. Runtaa wanaagsan. Aad baan ugu hambalyanayaa kooxdiinana, aad baan idinku hambalyanayaa. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sidaa usii wada, annaguna waxaan idin leenahay hambalyo.
Ogaan doontaan, guul baanaan idin rajaynaynaa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay daawadayaal, halka aad barnaamijkaa weli kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ciyaarihii kala duwanaa iyo himilooyinkii ay lahaayeen dadka halkan ka soo qayb galay ayaa sidoodii noogu socdo, taaliya aynu u sii wadaynaa.
Shacabku waa idiin furan yahay, waad ku soo dhoweyn kartaan tartamayaasha. Markuu qofku dhammaystana waa idin sii gelbin kartaan.
Tartamaha ugu horeeyaan markan u yeedho waa Salmaa Maxamed Cawaale. Gabay bay ku tartamaysaa. Soo dhowow Salmaa. Sidaan hore daawadayaasha ugu sheegay, waxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka gabay. Waxaanse ka horraysiinaya, halkeed ka socotaa?
Aniga magacay waa Salma Maxamed Cawaale, kana socota gobolka Togdheer.
Salmay.
Magaalo madaxdiisa Burco ma odhan karnaa?
Magaalo madaxiisa
Waa tahay, waxaan
Salmay, maxaad hibe u leedahay? Gabayga nooceeya?
Gabayada adigu way fara badan tahay kolley suugaantu, laakiin kolley waxyaabo badanaa ka gabayaa way jirtaa.
Magacee gabayga aad ku tartamaysid?
Gabaygan Guul baa laydhaha.
Soo dhawow.
Guulaanu mahad celinayaa guushaan gaadhnay, geyigayga Somaliland dunida u gaadhay, gooniisu taagii haddaan guraanay midhihiise, sida roob gufaaciyo watiyo gaydha dhaxameede, gulufkiyo colaadii warmaha laysla wada gaaday, ayuu go'ay dalkaygan midnimo gawahaw culaye, ayuu go'ay dalkaygan midnimo gawahaw culaye, ciidankayna garab taaganee jifka gami waayey.
Gowraha habeenkii kuwa gadhka noo taagan, afarteenna geesood kuwa gaaf wareegaya, gabbashada aqoonine iyagu nabaad u gogol xaadhay, ayaa guule nagu caawiyo gaadhnay heer qarane. Ayaa guule nagu caawiyo gaadhnay heer qarane. Ubax baal guduudliyo ducaan soo gudbinayaaye, golahayga gaashaanka iyo gurtidiiyo fulinta, baarlamaanka gebigiisa iyo gola deegaankiisa, aniga inta gabayga soo tirisa ee samaha gaadhsiisa, anigaan garsoorkiyo ka tegin culima gebigeedba, waxaan uga golleeyahay dad yahow godadka suganta, nabadan ku gamaane sidii gogolinoo taalla, kuman baa u geeriyooday oo galay xabashiye, goblaan iyo indhoola jiriyo qaar lugaha go'ane. Goblaan iyo indhoola jiriyo qaar lugaha go'ane, gawrihii dhacaayiyo iyaga durgalkoodiiye, gajo iyo haraadiyo wixii gubay naftoodiiye, gelin dhexe wixii qoriga ganaan loogu gogoyey, gogol xaadh waxay uga dhigeen nabadda gawdiidda, geyigayga Somaliland heerka u gaadhay, calankayna guud saran iyo guraanay midhihiiye, garashada astaan qarannima nala ku gaadhayne, go'aan keliya baan lenihiyo guri halkeliyaahe, Soomaali weyn kala gono wanu kala guuray, geyigayga Somaliland guray daadkiisiiye, midnimada ku gaashantayoo waan gelbinayaaye. Midnimada ku gaashantayoo waan gelbinayaaye, waxaan uga golleeyahay dad yahow godaadka suganta, ama guluucda gabaygani haddaan erey ka soo gooyo, guulaha allaan lenahee samiirkuyuu guurin, haddii layna wada gooyayoo layna garan waayey, go'aankaynu sulaa qadan iyo gubayo araggeennu, ictiraafku weyno marnaba aan gaboobayne, guulaha inoo dhibaye samiirkuyuu guurin, giriifiyo xumaan iyo midkii gacanta kugu saydhay, waxba inama gaadhsiinaye taa qalbiga geliya. Waxba inama gaadhsiinaye taa qalbiga geliya. Wixii galeele finaa soo mariyo geesiyaal go'aye, goor habeena bay hayd markaan gooniisu taagnay, gurtidiyo waxgaraadkii markuu calanka gawdiidshay, gobolka Togdheer baa isaga talaada lagu gooyey, gobonnimadii waan qaatay oo geedii dheer galaye, meel geel ku dhalay baan degiyo guri barwaqaade, geeska Afrikaan dhaafna iyo dunida gebigeedba, geeliyo adhaan lenihiyo lacaginoo gaara, macdan baa gingimaanaan annaga nala ku gaadhayne. Baa gingimaanaan annaga nala ku gaadhayne. Waxba gabayga yaan badinine, waxaan ku soo gooyey gefkuu dhacaa iyo wixii laysla garan waayo, gorayada dhasheedana gawaan kaga tagto haadku gogoostay, garashada aqoon ruuxleba garan su'aashaase, markii la isku maadayay ee dhigu gulucleeyey, guyaasha midkaan dhalaninaan dunida soo gaadhin, ayaan loo garaabayn hadduu qaranka gesmare, idinkaan iswada gawdhinaan qaylo garabsiinin, gurmadka shisheeyaha adaan qaylo gaadhsiinin, geed wada fadhiisto dad yahow sama ku gaashaanta.
Waxaanu leenahay afku kuma go'o. Waxaynu u wareegi doonaa dhinaca guddida. Waxaan u baaqi doonaa abwaanka si uu bal wax uga yidhaahdo.
Asalkeedaba dadka waxay dee mashkiladdu waxa meesha taalla waxa weeye dadkan macallin ma laha.
Haye.
Gabayguna hog buu leeyahay, hogta hadduu ka kaco waxba ma taro. Inantu way dadaashay, si wanaagsan bay u gabayday, hog wanaagsan bay ka gabayday, laakiin waxaa dhibaato ku jirta dee buuxin mayso kelmaddii geliyahow galbeed iyo la qabay guro nugaaleeda gar nugla wey halkaad galabta joogtaa markaan idhaahdo dee iyo kelmaddaa isleeda isbuuxin maayaan.
Haye.
Waa bayd kasta waa kala baran yahdo, barh baa maqan. Waxaan odhan lahaa go'aankana guddidaa dib isugu noqonaysa, gabaygana bal marka hore 5, 10 bayd oo qura ka dhigo, 10 bayd laakiin buuxda. Intaa 10 bayd oo kale barato oo abwaanadu tiriyeen, dib ugu noqo buuxintiisa. Kaalmada laga buuxiyo hog buu leeyahay, habdhac buu leeyahay, waa miisaaman yahay. Intaa baro oo intaa aad u xeji, laakiin hog wanaagsan bay ka gabayd runtii.
Waa tahay, aan ku xigsiiyo Cabdilaahi Wayab.
Horta ujeeddada gabaygu waa aad iyo aad buu fiican yahay, oo marka ujeeddadiisa guud ahaan la eego gabaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay tirise gabadhu. Runtii sidaa uu Hurre sheegay, waxaad moodaa inaan ay kala duwan yihiin sida halka waxu waday gabayga. Marka taladaa uu siiyey inay qaadato oo ay intay isku soo ururiso ay inays haysata ka dhigto, oo dee sida uu sheegay dee miisaaman. Bandhigga dareenkeedu waa wanaagsan yahay. Sida kale
Waana ku luuqaysa, waaba wanaagsan.
Luuqda iyo asalnimadana waa u fiican tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Run xaddi aday ku maraysaa.
Silmo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu faraxsanahay. Waxa weeyaan macallin abwaankaa taa ka hadlay, laakiin anigu waxaan qiimaynayaa gabadhnimadeeda, ay gabadh tahay, weliba gabadh yar tahay, oo ay ku luuqaysay gabay raggu siduu ugu luuqeeyo, luuqdaasna inta ka dhiman ay baran doonto, midhahana ay anigu waan jirdhacooday midhaha ay tirinayso.
ay kula luuqayso
Godka iyo waa kala gaar baan anigu waqtayda qabaa, qofku godka uu ka qaato iyo xidhiidhka gabaygu dee uu leeyahay. Godka ay ka qaadatay oo iskugu jira waano iyo talo iyo tusaalo iyo duco intaba, anugu waxaan leeyahay Ilaahay dib kuuma celiyo.
Waa tahay, Caabi, aanu gudubno.
Waxaan filayaa dee hadalku in badiisa waxba ma tartee. Anigu mid kelin baan doonaya inaan wax ka sheego. Abwaannimada daaniga waa layga abwaansanya, anigu abwaan miihi, laakiin qiimaynta masraxoo keliyaan doonaya anigu inaan ka hadlo. Inantu dee si wanaagsan bay u gabaday, runtaa wanaagsane, laakiin qofku markuu dee gabyayo, gabaygii hadalkii waa isku mid ah, isaga qulisa waxa looga baahan yahay dee inuu action bixiyo. Gacantu saasay ahayd oo u laabnayd, gacantii kalena waxay ku haysatay mikrofoonka. Yacni qof qiiraysan waxba kama dhaco qof markuu noocaas oo kale uu matalan uu suugaanta u marinayo. Waxaan ku odhan lahaa wax kale maaha, ku dar actionku maaha dee ciyaar, laakiin tilmaam bixiyo, gacantaada qulleeda ha laga garto waxaad tilmaamaysa. Aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire.
Salma Maxamed Cawaale, aad baad u mahadsantay. Marka hore labada arrimood wixii farsamo ah ee aanu kuu qiimeynayno, wax badan baad ka gudubtay, wax badan baad ayaad hagaajisay. Gabayga fikraddaad qaadatay, waddaniyadda, sida xorriyadda loo helay, ilaa aad ku dhammaysay go'aan wanaagsan oo ah wixii taladiinna ee isku ku khilaafsantihiin dhexdiina ku dhammaysta. Waa fikir wanaagsan oo dhistay. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa. Insha Allah waan natiijadana waad heli doontaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, waanu kuu hambalyaynaynaa annaguna. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha xiga ee Cabdiraxmaan Maxamed Gahayr.
Ku soo dhawow stageka, Cabdiraxmaan.
Cabdi Qurbaani.
Mar kale soo dhawow baan ku leenahay, Cabdiraxmaan. Maxaad ku tartamaysaa hibe Ilaahay kuu siiyey?
Wallahi dee markii hore waxaan meesha la imi baala yaroo isku xidhxidhan. Maantana waxaa la imi fur yaroo ay dadkaasi markaan tusa ay ku qoslayeen ka ah.
Waa kii biyaha.
Waa tahay, hibadaadii bay taasi ahayd. Halkeebaad ka socotaa, gobolkee?
Waxaan ka socdaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar.
Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Hay.
Ku soo dhawow mashraxa.
Dhammaantiin ma waan wada salaamayaa, rag iyo dumarba, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa inuu soo bandhigayo indhasarxaad amaba waxa uu sameeyo ma aamini doontaa. Furar badan buu ka soo saaray jeebadiisa.
Waxa weeyaan 18 xabo oo furkan caagadaha biyo idin hor yaallaa.
Haye.
18-kaa xabo dusha waxaan kaga wada qoray nambaraan kaga qoray. Nambarkaa ku qoran baan anagoo sii jeeday idin inankan oo kale ama dee qof kale aad doonaysaan baa midh taabanaya. Idinku idin tusaya, anigu waan sii jeedaa, mana jooga meesha. Kadib midhkii baan qaadaya, idinku arkaya ayaan walaaqaya, waan isku dhex daraya. Dabeeta halkii baan haddana rasaynaya. Inankanaan su'aal weydiinaya, waxaan ku odhanaya: nambarkii aad dadka tustay ma dhinacanuu ku jiraa maya mise dhinacan? Markaasuu leeyahay laynkaasuu ku jiraa, laakiin ma sheegaya nambarkii. Maasaan ku odhanaya waayo waa anaa wareejinaya, haddana waan wareejinaya. Marka dambaan odhanaya ma dhinacaasuu ku jiraa mise dhinacan? Maasaan anu midhkii soo saaray aan idin tusaya. Ha, haddii lahayd.
Waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa hadduu isagu warwareejiyo oo aanad adigu
Ha. Ha, isagoo ha warwareejiyo. Marka hore nambarka waa inuu aad wada aragtaan, aniguna aan soo saaray, ha wareejiyo, anaa samaysanaya.
Soo diranaynaa Ruun baa.
Ruun baa ku imanaysa.
Ruun baa imanaysa.
Iyadaa naga wakiilaha.
Haye. Waxay ka mid tahay waxaad aragta ma aaminaysaa.
Waay.
Wada aragteen baan u malaynayaa lambarkaasi wuxuu ahaa.
Annaga aragnay, muhiim weeye.
Ah, soo jeedso.
Ruunay, ma dhinacanuu ku jiraa mise dhinaca?
Lambarkii dhinacaasuu ku jiraa, laakiin kuu sheegi maayo.
Adigoo aan ii sheegayn, ma dhinacaa kale mise dhinacan? Waay, hay.
Cajiib.
Oo Ruunay, dhinacan mise dhinacan? Waayahay walaal. 1, 2, 3, 9, 4. Waa markii ugu dambaysay, ma dhinacan mise dhinaca? Eego, dhinacan. Hay. Walaal, dhinacan mise dhinaca? Haa, haa.
Markii u dambaysay.
Xaggaa soo maaha? Waa kaa, waa kaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Lambaro aad u tiro badan oo meesha ku xardhanaa in badan ay wada dhur sugaynay. Runay, aaminaysaa waxaa kugu dhacay?
Ee. Dee Waxa weeyaan, dee waxa weeyaan, qurbaani waa fanaaniinta horta. Fanaaniinta hadduu yahayna wuu nahakraday, wuu nahakraday, wuu nahakraday.
Soo
Arrimahan inuu annagana wax naga horay noo baray ahayd. Dee markaa guddiday u taalla.
Mucjisooyinka ambaba hibooyinka aynu doonaynay ee talentka in barnaamijku dadka qarsanaya ay ku soo bandhigaan goobtan iyo mashraxan telefishinka qaranku uu u diyaariyey amaba ay ku tartamaan ayay taasi ka mid tahay.
Waa run, Maxamedow, sidaad arkaysay lambaro badan baa halkan la dhigay. Lambar baa isagoo sii jeeda Cabdiraxmaan la soo saaray, wuu baadhay, kadibna wuu soo saaray. Dee hibooyinka qofka leeyahay bay ka mid tahay guddida u gudbin.
Guddoomiye.
Waxay la tahay imsa xabadood baa tidhi weeyaan?
Guddoomiye, waxa weeyaan waa 16 xabo.
16 xabo.
Haa.
Saddex xabadood haddaan ku darro ma soo saaraysa?
Saddex xabo haddii lagu daro Haddii saddex midh lagu daro, xisaabtaan is imanayn.
Saddex furoo kale haddaan ku dhibin.
Sababtaa waxa weeyaan, eeg, dhaqankeenni baan dib ugu noqday. Good talent marka la yidhi ayaa waxaan dib ugu noqday markii aynu miyiga joognay. Tani waa waxa weeyaan dhaqankeenni miyiga. Waa dhagax, iyadoo dhagaxaa la samayn jiray, nambar may lahayn. Markaa dhagaxii ayaa waxaan sameeyey inaan nambareeyo. Marka waa 18-kaa xabo.
Sharaxa ku dambeeye.
Hay.
Waad mahadsantahay. Waxay la tahay wax wanaagsan baad soo bandhigtay. Waanad kordhin doontaa waa.
Waxaan weliba guddida ugu daraynaa in Cabdiraxmaan 11 magac leeyahay, 11 shaqana uu qabto, taana uu qabsaday oon uu soo bandhigin warbaahinta ama barnaamijka. Soo sidaa ma aha?
Waynu soo bandhigaynaa insha Allah, way soconaysaa maanta.
Koob iyo toban leeyahay.
Waaya.
Waa tahay.
Go-aanka insha Allah dib buu keeni doonaa. Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha digmateen aad buu mahadsan yahay. Guul baan kuu rajaynaya, isku soo noqos wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii baynu weli ku guda jirnaa. Waa kooxda Halkaraan, ha soo dhawaato mashraxa, ha ku soo dhawaato, wakhtiga ha inoo ilaaliso.
Ugu horeyn, kooxdaada magaceeda?
Halkarbaan.
Halkay ka socotaa?
Gobolka Muqdisho, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Maxaad hibo u leedihiin ood ku tartamaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Haddaan ka jawaabo su-aashaasi, waxa weeyaan kooxda waa koox dhalinyaraa, waxayna hibo u leedahay inay mutaajirada ay dadka in badan ka qosliyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa goor ahaan dee kolley dadku in badan way caajiseen qosolkii iyo magaranaysaa maadii iyo madaaladiina, in anaguna ka qayb qaadano, maadaama heesii gabayo dhaqan iyo dhaantooyin soo bandhigay, anaguna xaqii qosolka ayaana dabooli doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Majaajilaad soo bandhigaysaan baan u malaynayaa.
Sax.
Adig iyo saaxiibadiinba waxaa idin leeyahay nasiib wanaagsan. Soo gal.
Intaanan u gudagelin riwaayadeeda, riwaayadda magaceega waxaa la yidhaahdaa Ka Fiirsa Intaanad Falin, waxayna ka hadlaysaa tahriibka, waxaana inoo dhigi doontaa kooxda jiliyaasha Halkarbaan.
Bismi illaahi raxmaan. Waa maxay gurigan? Waa maxay gurigan? Niyo haadhe, markaanu hagaajinno guryaha unbay dumarkuna gododle iyo waxbaas nagu sheegi doonaa. Baleeg xilligay maqan tahay. Yaa niyo haadhe, markay asliyan bay rag wadanaha ka hadlayan bay dumarkuna gododle iyo wax sheeg sheegaan.
Maxaad qaylisa? Sagaashanka waad qaylisaay.
Waxaan kuuri Waxaan kuuri, xilligan maxaad gurigan maxaad uga maqan tahay?
Hee.
Waa ku sidee oo inantiina meeday?
Ee war ma hayse, ay dhegaysa islaanta dhudiya jaarkeenna. Inanteedii baa tahriibto, inanteedii maanta o dhan iga sheeka tahriibkeedii. Meel baan qabanay, imku baan guriga ka baxay.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma dhuunigay noo kari baanu kugu dhimise dad marka soo dhegdhegaysaanu ku nidhi?
Dhuunigaaba kala dhacay. Miyaanad ogeyn dhallinyaradeena see u dhan tahay inay badaha iyo saxaraha ku dhammaadeen? Maadaa warbahaya? Inantii inagu xigtay way tagtay, laakiin inagu mid keliya ataynu hablaba ka naxnaa inantaa jaarkeenna, inanteenna ayn dhalay waa inaynu ilaashanaa, waa inaynu ka wacyigelinaa tahriibka.
De waan ogahayo, dadkiiba waxaa lagu dawgalay inay tahriibaan oo waxayna gashay hawa shaydaan bayna gashaye. Waa inaynu ka wacyigelinaa, aynu maxay haydaanay hawsha aynu dhammaan dawladdu iyo maxay haydaanay iyo ummaddan maxay haydaanay shacabkuba ay hawshaa ay galaan.
Saasay nooba imkana waa tan. Hooyo, waxaan ku yidhi, hooyo, salaamu calaykum. Hooyo, waxaan kuu sheegayaa, sidaad og tahayba inan fiican baad horta u tahay, kaaga mara shakiyay, laakiin waxaa jirta hooyo, waad ogtahay inantii dhud inanteedii inay maanta tahriibtay. Yaa waxa hooyo lagugu dhiirigelin qalbadan maskaxdan ayaan lagaa xadin lagu odhanin tahriib waxa teera kuu timaadaana iyo waxa hooyo kugu soo gaban.
Ee inanta saaxiib banay hooyo, waxaana igu soo gaban maysee. Sooniga aan wax barta maxaa soonigan caqliga leh waxbarashada ku jira jaamacadii baa dhan.
Haddana aabba intaa waa la iswataaye, aabba intaana isilaali, intaa waxaa kuhi waa laysku dhukusayaaye, iska ilaaliyo, yaan maxay haydaanay hawlaha lagula soo geli.
Waay liila soo geli.
Saasaan isku ognahay.
Saasay noo ballan.
Saasaan isku ognahay. Hay.
Waaba yaaba ka warranayo, maxaan qabtaa? Wallahi inaan yaa iskuulkiini mar haddaan ka baxay dee wallahi waa arrin kaloo i bannaan ma jirtee, waa inaan tahriibayan ka baxaaniyo. Dee haddaan ka baxayana waxaa loo baahan yahay qaar aan kusii gacan laabo. Yaa wallaahi billahi waa inaan qaar kusii gacan laabo. Kiyaraa jaarkayga Ya, waa inaan isagana duufsadaaniyo isagaa jaamacadii wax dhigtay suu semesterka lacagtiisa u diro. Ya, anaa diriyo, sug ha ii yimaadee, kolley halkan uu soo marmaraya isagoo shidadu haysatee. Sii sugee, sug. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cari waraniyow.
Khayr saaxiib.
Car arrin baa sidaa, ii waran, ii waran. Xaalkaaga? War waa alxamdulilaahi. Maxaa xageed ka timid waqtigan?
Saaxiib, jaamacaddii baan ka yimi, iminkaan ka soo baxay.
Iminkaan ka soo baxaya?
Haa.
Oo maxaa kugu ragara culeyskeedii jaamacaddan waxaad ka sheekanaysaa?
Saaxiib, sanadkii ugu dambeeyey baan ku jiraayo, senior baan.
Car sanadlayna sanadku maa sanadka dhan.
Waayo saaxiib, sanadku waa arka labadiisa gelinay misaga.
Caruur maay sida ku yaraan jaarka hangibowgiiba way ka wala baxeene.
Xaggaa la qabanaya, laga baxaya.
Dhowr dhowr horaan gelbiyey, ma ogtahay? Dee anigana in laysii gelbiyo markayga way qurux badan tahay. Niyo maad i raaci.
Waxaan ku idhi saaxiib, Halkaa markaan soo socday ayaan guuxii waxbaan kaa maqlaayay.
Hee. Hee. Hee.
Maxaan lahaydna?
Dee niyow raggaasaan sii gelbinaya, waan u heesi.
Maxaad tidhi markaa?
Waxaan idhi doontaa istanane baddaa dhinaceeda taal inaan raacaan rabo taribaan doonaye tug baa lacagtii xade lacag mayste walaal salaaniga geeya badan yaa tahriibayaasha bararam kuwa doonta saaran bararam salaan baan soo dirnay saxaraha orod ku dha waar ducaan ku kaxeeyey ragga.
War maxaa tidhi?
War sidee dee saxaraha orod ku dhaafaan idho waan usii duceeyey anigana innagana in inaloo sii duceeyey miyaad doonay miyaad iraacin?
Saaxiib, anigu jaamacad baan dhigtaa, xaywaalinayga daa.
Badda ka bax, waxaan kuu sheegaa inaadan semesterkan bishii waa ta dhammaanaysee lacagteeda aanu ku baxnay baddaa ka baxnay waynu soo shaqaysanahay.
War waxaan ku idhaadhe, dee iminka aan lacagtii sidoo saakan soo qaado, akoonkii weli kumaa soo shubin.
Ee. Aan ku shubina hadda wax ma kuu sheegaa now qaar kalena waynu heliye inaad ilaah baan kuu dhaariye lacagtaan ku tahriimo.
Bal wareegin bal saaxiib, bal ka soo fikir.
Imikaba adigoo nooc kala haya iman adigoo tahriibaya kaalay in
Waaye saaxiib, bal waaye saaxiib.
Mid lagu farawlaabe lama waayo, waa tan la dhammaadaye. Koleba mid han yar aan daydayde, allah aan daydayda, midaan beribeedhka ku shubtoon qaxeeye. Walee waana keligay socon, walee keligay waana ka bixintan ilaa mid aan kusii faralaabo lama waayo tu lagu faralaabo.
Hodan, maxaa ku helay saaxiib? Soodigan waa
Maxaa helay saaxiib? Waa la dhammaaday. Maxaa helay ee helay? Maxaa helay? Waa la wada baxay, waa la dhammaaday. Saantii dhinaca naga xigtay unba xala toolo 7 milyan ka soo qaadatay baanka. Waan yaabay, waxay tiri inantaydii shalay aad iskuulka wada dhiganayseen ayaa baxday.
Xagee u baxday marka? Xaggii aakhira u baxday de waaye.
Xagee u baxdayaa? Aakhirade naa ifkay ku taajirtay, maxaa aakhira u bixi? Aakhira maan kuu sheegi lahaa, waa dhimatay in la raajicin baan ku odhan lahaaye. Way ka baxday, waxaan ku yidhi arrinkeen arrinkeen.
Naa bal aniga halkan loo baxay horta ii caddee igida waxaa.
Waa la baxaya, waa la tahriibay, doontaa la raacayaa.
Tahriibaya?
Haa.
Tahriibku makii la islahaa waa la isridqayaaba.
Waxaa waa la iska hadlaa, kuwa inaga horreeya israaday iyo kaa dambeyn inay taajirin iyaguna waxaa way nagu kaartaynayaan.
Oo nimca meesha lagu qarinayaa.
Allah Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, kaagama sheekayn karo.
Naa saaxiib, anigu baddaaya waxaas waan ka baqdaaye, igadaa kuma raacaye.
Waxaan casta ee badda indhahan kaa xidhayaa, haddaad ka baqanaysid indhahan kaa xidhaya intaan doonta socotoo dhan.
Oo midhba lama arkayaba.
Maxaa waxaa marka daga daga yidhi ama gafuwanka aan ku dhaadhicinaya aan kaa furay waxa madaxa kaaga xidhane.
Anu magafahan baaban xitaa kama baqaaba, waxaa laigu yidhi sida hilibka loo shiido ayaa la isku shiida, ma shiidaa taa?
Bismillaahi raxmaani raxiim, kuma shiidayo. Xagga afar jeer cuntada ka cuni jirtay toddoba jeer buu ku siinayaa maalintii.
Ilaa haraad.
Waa been, waxaa lagugu yidhi gaajaa kugu dilaysa maaha, gaaja kuguma dilayso, toddoba jeer baa cuntada lagu siinaya maalintii.
Oo saddex goor baabaynu cunnaay, ma toddobay ka dhigeen bay?
Waa lagugu celcelinaya saad u naaxdid, waa ku sidee?
Oo naaxitaankii iyo shaqadii iyo lacagtii ma dhulka iska taaltaala waa lasoo ururinaya.
Maalinta saa doonta ugu tagno, maalinta ku xigta baankay hooya istaagaysaa.
Dee waaye, waan kula raacay, waan tegaynaa waaye.
Waaye, soo diyaar garow. Islaanta dahab iyo laabtoon iyo waxaa guriga qalab ma yaalo.
Dee may laabtookaygun baa yaale, kaasan beri barhka taagaya.
Dee kaa soo qaad iyo lacagta jaamacadda soo qaad. Dahab xalay bay hooya aroos tagtay, islaan jaarkii dahab ka soo qaadatay, meel bay dhigatay. Aan soo guntayaa baan kuna ku faralaabayaa.
Oo madinda indhiinaysa bislaanta dahabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, guriga wixii soo galaba indhahaygaama ka dhexeeya.
Waaye, he waan kugu raacsana.
Hayeyna mara saaxiib.
War talow kii saaxiibka xagu ka dhacay baryaha dad soo tahriibiyana maanaan arag. Talow lacagtii way naga dhamaatay, jeebkii waa madhay. Yaa waryankii saaxiibkay ahaa, war waa kane, waryaa war baryaha bilaa lacag baa noqdo, jeebkii waa badhay. Wax soo tahriibayay, wax ka soo tegaya dalkii Soomaaliya maaragtay iyo dalkii Somaliland toona.
Warsaaka maxaa jira? Meel lagula soo hadla.
Yaa.
Meel lagula soo hadla.
Arday lamay soo hadlina, maxaan ku idhahdaye, mid baa lahaa afar baan hayaa, laba ay habla yihiin, cirkuba maraad maraad ka cad.
Waar kaalay.
Hee.
Lacagti intii aad haysay dadka lacag ma soo dirtay?
Waar cid wax soo dirtana ma haya, adiga wax lagu soo diray maad garaacin dadkoo maad maxaan ku idhahdaye maryaa ka saarin.
Waxba kama saarine.
Hee.
Dadka kuwani naf oo lacag lagama waxba laga heli maaye.
Hee.
Kuwaynu heshiiska la ahayn.
Hee.
Ugu yeedh labada keliyood ha ka saaraane.
Yaa labada gelinba adu maxaad qabanaysaa? Xabashida mayaa aynu dirnay, maxaan ku nidhaa ku nidhaa ka saara maryaa oo maxaan ku dhahay ku tunta kuwaad lacagta siidaysay, lacagtaad maqasaaray noqotay.
War si walba u galay, qaar baa macalwaa ka xidhay, qaar baa macahaa ka darooliyey oo silsilada ugu xidhay oo 10 sano xidhnaa.
Weli kaliyaad ka saartay qaar?
Weli kaliyaam ka saartay qaar?
Dee kuwii sanadkii hore mooyaane waxba kale ka saarin.
Ar hay'addii baryaha way gaabisay, hay'addii ina fangaray jirtay, kaliyaa ka saari jirtay dadka. Maxaan ku dhahday, qoladan tahriibasa kuwii kaliyaa ka saari jirtay ina yaroo meedhanoo kala dirdiiran oo hooyada ka soo tahriibay iyo kaliyaa, maxaan ku dhahay, hay'addii kala bixi jirtay xagee qabatay?
Arwar baan ku hayay, waxaas way soo dhammaadeen. Kawdhi.
Haye.
Hadda middaa socotaa.
Haye.
2015 baa la marayaa. Kawdhi, lacagta waa kordhinaynaa, 8000 baan ka dhiganaa. Kawdhi.
Haye.
Haddaba garanaysaa?
Haye.
Haddii dadka xitaa midda kale iminka luqadda waa bedelaya, waxaan ka dhigay Carabi. Haddaad Soomaali ka dhigo iminka oon waalidka kula hadlo Soomaali, barafkay ku saaray, waxba ka heli maysid. Carabi baan kula hadlayaa.
15 baa la joogaa, 4000 bay ka qaadi jirnay, 8000 bayn ka dhiganaa. Sanadka cusub wayna la jaan qaadaa lacagtu.
Ah, bal soo socda kuwan, soo socda. Wala kabihii baa naga dhammaaday oo cuntadii baa naga dhammaatay, been baana loo sheegayey.
Allaanu meesha nogaan soo doontay ba haddaan san mooday.
Calaacalka joojiya, calaacalka joojiya, idinkaa soo raacee, calaacalka joojiyo, bal fadhiista, fadhiista.
Aniga soo hadlaysaba cid kaleba maahaba.
Anaga fadhiista, naga fadhiista. Fadhiista, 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 fadhiista. Asama soo tariyo, fadhiista, hore fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Saaxiib yal.
Fadhiista.
Naga fadhiista.
Fadhiista. Ka jabi gacanta, gacanta ka jabi gacanta.
Inna lillahi.
Asama iska soo tariibaysa.
Maxaa dalkayga soo
Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa soo ma noolaa? Imaan ku garaacaya, la hadal. Soo dirdhay 8000, soo dirdhay 8000.
Labada wey.
Ii sheeg lambarkeeda.
0.
Adiga hooyadaa ma nooshay? Way nooshay soo maha? Fadhiso, fadhiso. Maxaa ku taajiyey?
Inna lillahi wa inna
Caafa, naga fadhiso. Wax maxay laga kacaasaa? Naga fadhiista.
Saaxiib jugtiisa la dhiriridhiw budadka iyo tooridii wixii bakoolada lala dhacay magafiina qabtay siduu noo garaacay, markaasoo xusuustaba dhakafaarka qaade. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanaynaa ilaa qaata laagtii magafaana xismalehe. Inaa lilahi, dalkaygi maxay ga soo watay? Cadaalkaasaan ku dambeeyey. Maxaa sameeya haddaba?
Saaxiib, maxaad ii soo waday? Soodigii lahaa meel bilaash baa lagu tagaa meesha.
Asax, asax, maxaa sameey?
Waa filayaa wada qosasheen in badan oo ku sugan daawanaysa barnaamijkana majaajilada ay soo bandhigeen kooxdaasi iyagu majaajilada kaga soo qayb galay amaba inay hibadooda ugu soo gudbiyaan bulshada iyo mujtamaca iyo cid kasta oo daawanaysa barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka.
Waa tahay, waxaynu ka warsugnaaba waa guddida.
Horta jilayaashu waa kala fiican yihiin oo kolleyba dadku dee isku jilis maaha.
Haye.
Markaa ninkaa shaarka magaciisa shaarka doogaa xidhan.
Ninkaa heesayba.
Ninka shaarka doogaa xidhan heesayey waa nin aad majaajilada ugu fiican. Si fiican Si fiican ayuu qaabkiisa iyo siduu wax u jilayaaba u fiican yihiin.
Soo dhowo. Haye.
Sidoo kale muuqaalkii, maxaan ku dhahaa, labada gabdhood ee tahriibka iyaguna waa fiicnaayeen. Isku dubaridka waxaan u malay waydaan xogaha horta qosolkaa ruwaadda ka dhiman iyo waxyaabo badan oo dadku ku qosli lahaayeen, waayo majaajilada inta badan waxaa loo sameeyaa hadallo yaroo maaragtay dadka dee ka qosliya ayaa loo baahan yahay in dadka lagu dhex daro. Ujeeddada iyo waxaa ka samayseenna aad ba u fiicanto, waa wax hadda taagan oo dhallinyarada da'diinana haysata, marka ma xuma.
Waa tahay, Hurre, majaajilada iyo inamadaasi waxay soo bandhigeen.
Waa bogaadinaya, waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Waxay ka hadleen arrin loo baahan yahay waqtigan joogta.
Haye, Run.
Fanaaniinta hii hore ee waaweynayd baaban isku matalaad ahaynoo dadku isku matalaad ma noqon karaan, laakiin majority aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wax yaroo baraatika u baahan in hadalka la kala sugo, in la ismaqlo, qofba mar hadlo iyo in yaroo baraatika u baahan maahee. Waa dhallinyaro aad u dadaalaysa. Tobigii ugu xumaa ee maanta dhallinyaradeennu ay ku wiiqantayna waad ka hadlaysaan. Ha la gaadhsiiya dhallinyarada. Jawaabtana gadaal baad ka heli doontiin.
Abi Mire.
Waxaan filayaa dee hadalba ma hadline. Horta waa dhalinyaro dad oo dad yaryar weeye dadkan. Maxay ahayd iminka inoo soo bandhigay barnaamijkan sidaynu arkayno way dadaaleen runtii, waxyaabo badan oo muhiim ah oo weliba waqtigan taaganna way ka hadleen. Waxaase loo baahan yahay, sida ay Ruun sheegtay hadalkeeda markaan kiya iminka idigu dambeeyey tiraan raaco, waxaa loo baahan yahay wax walba dad silsilad bay leeyihiin ay ku socoto. Marka aad doonayso inaad tahriib ka hadasho, waa inaad tahriibku noocii u ahaa iyo halkii loo marayey, dariiqii loo marayey, ilaa deyntii la fuulayey, ilaa mahagafaha laftigiisa aad ka hadlayso, waa inaad qaabkii horta isaga laftigiisa qaabkii horta aad la timaado aad shishaa. Waxa weeyaan iminka muuqaal ahaan waad samayseen, waanuna arkaynaa dee inaad ka hadasheen tahriibkii dhibaatadu leeyahay, laakiin wax badan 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 baa idinka dhiman. Waxay u baahan tihiin keliya wax kale maahee, Inaad isku xidhkiinna idinku aad dib isugu noqotaan ood yar habaysataan ama aa heshaan macallin isugu keen xidha, waayo silsiladu waa wax aad qaali u ah marka la doonayo barnaamij in la samaystan oo kale ah.
Waa tahay.
Waad mahadsantihiin, dad fiican baad tihiin, Waan idin hambalyaynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Marka hore waan idin salaamay. Marka la eego da'diinna iyo khibraddiinna, si wanaagsan baa ayaa iyo fariintaa gudbinayseen. Marka la isu qiyaaso, si wanaagsan baa u jisheen. Waxaad doorateen mawduuc aan qosolba lahayn, halkay ka yaraa
Oo qiira.
Halkay ka yaraa laydinka tabaya waxa weeye, mawduucani waa mawduuc runtii wanaagsan, fariin wanaagsan oo dhibaatada dhallinyarada haysata, laakiin qosol baan laga dhalin karayn intiisa badan. Waa murugo iyo dhibaato, laakiin idinku waa dadaasheen inaad ka soo saartaan intaa kari karayseen. Hibadaynu doonaynaan waxa weeye fakir wanaagsan iyo inaa jilid wanaagsan israacisaan, tiina way idinka dhex muuqataa. Afraadda marka la eegana aad iyo aad waxaa anigu aan usii tilmaamayaa inantaa magacyadii baanaan wada haynayeen, inanta kale tahriibinaysay, si wanaagsan bay jilisteedu
Iyadoo ku fiican.
Si serious ah oo ay dhab ka tahay oo roolkii ay qaadatay, shakhsiyaddii matelaysay roolkeedii saani bay u qaadatay. Hibada la doonayana waa taas oo kale. Guud ahaan dadaal wanaagsan baa muujinaysaan, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsantihiin, nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Kulanti dambe waynu yeelan doonaa inaydun guulaysataan iyo in kaleba. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninba ceesaantii ceel keentay, ninba hibaduu ku tartamayaa mashraxa keentay baan aniguna leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha xiga, Cabdiraxmaan Gaasoco. Cabdiraxmaan, maxaad doonaysaa inaad horta amaba hibe aad u leedaad ku tartamaysaa?
Waxa hilibe Ilaahay siiyo waan ka tartamayaa majaajilo iyo qayb indhasarcaad ah labadaba.
Imika maxaad noogu soo tala gashay?
Waxaan idinku soo talagalay labadaas, laakiin waan idin kala horreysiinayaa.
Gobolkaad ka socotaa?
Idinkuma badnaa.
Gobolkaad ka socotaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Burco.
Iye, waa tahay, adiga iyo mashraxa iyo nasiibkaaga.
Waxaan codsanayaa laakiin majaajilada inuu ila matalo ninkii afafka kala gaarkaa ku saxaafiyadaynayay oo halkaa fadhiya. Intaasaan ka codsanayaa.
Waa filaya in lagu ogolaan doono, waayo qof keliya majaajilo ma soo dayn karo. So ku soo dhawow, waa siyaaraan filayaaba.
Asalaamu calaykum.
Oh, how are you?
I'm fine.
Dadku waa kala haab, hanku waa kala jaad, ninba waa hindiskiiyo. Haddii aan hamigayga hoga saaran ka qaado hal abuurka jacaylka, anigaa u horreeya.
Han maxaa tiri?
Dunidaynu ku noolay waxa saaran dusheeda ilamaa dacalkaa, ilamaa dacalkaa waxa daara ka taagan ama duunya maraysa ninkii loo diray ee ku diyaarshayaamo. Dadka miyaad ka taqaan?
May.
Aniga weeye, soo eeg.
Har wax kale ku hado. Har wax kale adeer ii sheeg. Anigu waxaan ma aqaanee. Wax kale ii sheeg.
Nus milyuun dadaho halkii ay degayeen laga waayey dalkooda, nin laga waayey dalkooda. Doodii iga timaan deberaya ayaamo dayaxa iyo cadceedda iyo daruurtaad aragtaan baan dabaylo rooco dushoodaan ku maqnaayo, halkii ay degayeen baan u duur xulaye. Aniga maad taqaan?
Anigu may, bal hadda isku kan sheeg. Hore kumaan arage.
Dalmar Xaaji Digaag ina daasada jiita waa aniga, master aniga weeyaan.
Har surwaalka kor u qaado.
Ma dhacaaye.
Anigu waxaan ma aqaanee.
Maanta waan tegayaa. Horta magacaaga ii sheeg, darni wada aad wanaagsan baa tahay. Magacaaga ii sheeg.
Magac diid baa la yidhaha walaal.
Magac diig, walaa xawla. War maxaa tiri?
Magac diid baa la yidhaha, ninka dunidaba dambaabaana markaasaad ugu qabsata.
Waxaan ku idhi ama diig ha lagu idhaa ama dugaagad ha lagu idhaa, labaduba waa isla halkii. Waxaan ku weydiinayaa, anigu maanta waan tegayaa Minnesotan qaban laa Midowgii Afrika ay macsuumi lahaa inaan maaliyad dhibo milkiyoon la wareego maraakiibtii soconaysay ayaan maanta rabaaye. Ama diig ha lagu idhaa ama dugaagad ha lagu idhaa, maca salaama niyo. Waxaa ninkan
Afmishaarnimana ii soo dir.
Afishaarnimo.
Iyo barayso 10 goda.
Iyo barayso 10 goda.
Oo moobilada ku dabaysto.
Kuwaa lama samayne. Okay, inta majaajilada intaasay ahayd. Waxaan u gudagelaynaa hibadii Ilaahay siiyey ee kale ahayd indhasircaad. Aan idiin fasilo. Indhasircaadku waxaan kaga qayb gelayaa jeebkayga ku yaalla dhanka midigta.
Ayaan dibadda u soo saarayaa. Waxaan ku celinayaa rumuudka aa u jeedaan. Soo ma aragtaan? Weliba waxaan jeclay dhinaca guddida inay aad u soo eegto soo qiibiso.
Waa lagaa hubinayaa, sug, waa lagaa hubinayaa.
Mahadsantihiin.
Wax kale ma kuu hadheen? Dadweynuhu waxay kaa codsadeen inaad mar labaad ku celiso indha sarcaadka.
Bal mar kale ku celi. Bal mar kale ku celi.
Waan filayaa in badan oo idinka mid ah inaad mar labaad weliba aad dalbateen in hibada Ilaahay uu siiyey majaajiladaaban anigu in badan ku qoslayo isagiyo Siyaaro markii ay isheleen iyo faanka.
Maxamedow, tii horeba waxaa tiri waxba ma haysid, markii majaajiladii laaga waxaa tiri ii yara sug. Dee jeebka rimoodka inta lasoo saaray lagu celiyey, kollay guddidii iyo daawadayaashiina ay nala arkayaan. Goormaad tijaabisay oo markii kugu horreysay ay ahayd inaad saan samayn karto?
Kolley waqti aan yaraa baan dadaal badan sameeyey, sidaa awgeed heerkan baan kusoo gaadhay.
Oo filaya intii gabaygii baabad annagii nagu dabaqdaan malaynayaad lahayd diyaaradii waxbaa sameeyaay, annagu ka xukumi mayna, guddidaynu u wareejinaynaa.
Labadii arrimood aad samaysay aan kala horreysiino. Majaajilada aad iyo aad ayay wanaagsanayd. Geeraarkii baad ku dartay. Innaga majaajiladeenu dhaqan geeraarkay u leedahay, ama maasa dee gabayga iyo lagu darayo murtida. Fariintuna fani bay ahayd, waa ama dayaarad samee, waa baaloodkii qaranka oo kale.
Dabtaas oo kale.
Aad iyo aad bay wanaagsanayd, si wanaagsan. Marka hadday ka mid tahay riwaayadna way fiicnaan lahayd.
Way jirtaa, riwaayad bay ku jirtaa majaajilooyinkan anigu aan sameeyey.
Taa aad baad u wanaagsantahay. Taa waan kugu mahadnaqayaa. Tan kale ana kasii daran, waxaan kaaga digayaa malyaan adiga lacagta lagaagala bixin remote.
Waa tahay.
Waayahay.
Aan ku xigsiiyo abwaan Walanwal.
Waxaanuun ku talin lahaa. War qaar badan baa kaa eeganaye. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baad u fiican tahay. Waxaan aad ugu helay suugaantii sidii qaabkii aad u suugaamaysta aad qofka u hashaday dee caynka laysu falee dadka tishaarada aan beenta loo samaysto. Waan ku mahadnaqaynaa, warkana dib baad ka heli insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Wayab raacso adiguna.
Runtii farsamo fiican buu meesha ninku la yimid. Waxa weeyaan dee rag badanna bal horta kolley hadhow toola jawaabka rag badan baa ilooba markay soo saaraan. Bal kuwaana waad bari doontaa marka ay maxaa ku dhaga dhamaado.
Waxaan ka baa inaan soo sarro ku celin kari weyno.
Aa, ku celin kari weyno. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye run.
Waa fiican tahay.
Waan kuu hambalyaynayaa, fikir fiican baad la timid. Yacnaa wax lagaaga horreeyey iyo maa dee indhasarcaadku wuu jiraa adduunka, wuu badan yahay, laakiin innaga wuu inagu yar yahay. Inoo sii badiyo midaad labadaba ku laabayso iyo midaad kabaha ku saaraysaba.
Midaad aniga yar dheeraysana bal ka soo fikir.
Caabi.
Horta runtii ninkan waa nin aad u maskax wanaagsan, barnaamij wanaagsan uu soo diyaariyey. Runtii iminka barnaamijkii geeraarkii iyo majajaladii uu soo diyaarsaday waxay ahayd in uu runtii aad uga soo shaqeeyey, si fiicanna runtii uu usoo dhigay. Saaxiibkii laftiisa dee ismil garanayna wuxuu yiri malaa arrimo kale kaaga jeedaa, mar baa laysku yar dhici gaadhay.
Haye.
Taan ka gudubno, horta taa wuu ku guulaystay runtii, waana ku hambalyaynaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, guulna waan kuu rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Ku xigaan u yeedho oo gabay ku tartamaya waa Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Kusoo dhawow mashraxa telefishinka qaranka iyo barnaamijka bandhig hibeedka TV-ga qaranka. Ugu horeyn magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Cabdiraxmaano, gobolkaad ka socotaa?
Maroodi Jeex.
Cabdiraxmaan maansuu ku tartamaya, magaceed maansada aad ku tartamayso?
Horta in yarhan maalinkii hore aan gabaygaa ku tartamay sidii unbuu u qornaa gabaygu, laakiin maanta maanse caadiyo abtiriskeedu yahay jiifta ayaan ku tartamaya.
Magaceed?
Tardhasho jacayl baa la idhaha.
Tardhasho Welcome, ku soo dhawow.
jacayl. Waa dayr dhammaadoo Rabbi noogu deeqo, duhur iyo habeenkii xays labada ayaa ku daroora beesho, dixdiiyo caleentiyo dooggaa cagaaro, maalkii dareeraa duleedkaba ma dhaafo, daadkii marayaa dhulka diiftii saarayd, darandoorri xaaqoo docjoogta reerkiyo inta duurka joogtiyo inta baal ku duushaa danankooda yaab kale, dakiraadda subaxdii ilaa waagu daalaco, kolba luuq ku daaro da'yartiyo dhallaankiyo dabadhoonka geelaa dambar wada dhamaayo, caanaha durduurta ah dadku wada jeclaysay, lagu diirsay roobkaa darxumana ha sheegine, Dalsan baan dhex joogaa daawashada ku roone, dulucdiiyo ujeeddada balankuu dulxaadshe, ninka qalin dul joogow dabuubaha dhegayso diiwaanada jacaylkiyo kuna daabac baalkii hodol loogu dawgalay Boodhari dilkiisii. Waa dareen cajiib oo damacaa hoggaansho, daliil waxaan u haystaa hadduu dooqu kaa galo luuqyada dahsoon iyo meel diriic ka dhow yahay ilaa waa dul meertaa. Maansada dunteeduna maaha dalaasi beene, waa xaqiiqa daalacan, waa habeen dalxiisoo xidigtii digaariya dayaxoo dhammaystaa dacalbari ka muuqda, darafkaa waqooyina daruuraha ka joogoo durba waxay bilaabeen hilaac soo durkaayo inuu roob da'aayana ishu way dareento, mar waxaaban door biday dib inaanu laabto waxa diiday maankii. Fadhigaan ku daalo kolba dawga dhinacbaa sida diig tallaabsaday, misna daahday gabadhii, cirkuna dayaankii ka daroor korkaygoo gufaacuu ku soo daray, kama degin xasuustoo dusha sare ma eegine, waxaa daatay dhibicii, iska daa dharkaygoo qarqaryaan dubaaxsho, waxa qoyay dubkaygii iyo diirka oogada, dabayshii haweenkiyo degan aawadeediyo u dardhaday jacaylkan.
Buu mahadsan yahay hibada uu ku soo bandhigay ambaba maansadaasi uu la yimid.
Cabdiraxmaan, waxaynu ka war sugnaaba waa guddida.
Horta marka hore waxaad ka maansadu maxay ahayd? Ma gabay ma badday ku jirtaa maxay?
Jiifto.
Jiiftadu abowey sidaa maaha.
Haye.
Haddii geela kala dhaco gurigeenoo tuban gawaamaha ilayskiyo geedsan baa la eegtay. Waa kelmada caynkaas, waa luuqdeedu waa sidaas. Tan waa tix cayaar Soomaaliya bay ugu dhow tahay wax aynu ku tilmaami karno.
Haye.
Aad bay u fiican yahay. Dee waa sida aan sheegay, mar walba waxaa dhimani waxa weeye suugaanta dhallinyaradu macallin baanay lahayn.
magaca iyo
Suugaanta dhallinyaradu ninka lix jeer ama toddoba jeer baa lagu celiyaa, la yidhahdaa soo hagaaji, laakiin kan intuu samaystay abuu meel la imanaya, cid la tusayo iyo cid loo geynayo iyo cid eegaysa iyo cid ma jirto.
Haye.
Marka intaasun baa dhiman. Aad buu laakiin ninkan u fiicanyay sida loo arko runtii. Kordhi adeer, kordhiyo cid ula tag intaad kuwa kala samayso, cid ula tag wata iga eeg.
Waa jiraanoo maxaa isoo sheegay imanka gabaygii maalinka hore aan kaga qayb gelayay wuxuu ahaa waadaanta ceelkaan saq dhexe keli walwaalaaye, marka waagu baryaba qalinkaan warqadda saaraaye warkana
Joog. Marka ceelka walwalaba qalinkan mahe.
Ka soo celi.
Waa dee kolley waa waagaan joogan moogta.
Aya, kelmadda sheeg, kelmadda.
Ya.
Kelmad maahe.
Waadaanta ceelkaan saq dhexe keli walwaalaaye, marka waagu baryaba qalinkaan warqadda saaraaye warkana dabaysha.
Marka waagu beryaba qalinka miyuu gabay noqonaya? Macallin la'aanta wey.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa fiicantahay, go'aan kale dib baad ka helaysa.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Mar walba waxaynu ku talagelaynaa dhallinyaradu marka da'dooda la eego iyo khibradooda la eego iyo marka la eego duruufaha lagu nool yahay ee dalkeena ku nool yahay, macallin la'aanta uu sheegayo, mar walba fursad baynu dhallinyarada u siinaynaa inay qalad geli karaan.
Waa gartay.
Barnaamijkana ku qabo ugama jeedne, inaynu waxa soo ifaya ee hibada soo ifaysa noolaynaa baynu uga jeednaa, inaynu hu nidhaa baktiina maaha. Waxaa laakiin waa la tilmaamaya qaladka si dadkeena baranaya ee dadkeena daawanaya iyo kuwa soo koraya intaba u bartaan. Magaca haddaad badda magaca badda aad ka gabayday garan weyday, waxaad garatay fikir wanaagsan, waxaad garatay inaad qaafiyad wanaagsan, waxaad garatay erayo kaloo miisaaman, waxaad garatay wax badan. Marka anigu aad baan ugu rajo weynay in aad gabayaa ama sugaanyahan noqonayso, waanaad ku jiraysaa fiilkaaga, saasaad u wadanaysaa, natiijadana insha Allah wadee heli doontaa marka.
Haye, Cabdilaahi Wayab.
Runtii waxaa aniga aad iyo aad ii deeqay, maxaan ku dhaha, adeegsiga ereyadiisa, dareenka masraxiyadiisa siduu u muujiyey. Waxa weeye waa abwaan soo koraya, waxaan u baahan yahay toostoosin, aad iyo aadna u fiican yahay.
Runay, maxaad ka odhan?
Kolleyto anigu dhallinyarada yaryar ee wax curisaa aad baan u jecelahay. Anigu qofku hadduu waxa uu curiyuu dadaalba sameeya, dadaalba hadduu is yidhaahdo dadaalba, aniga xaggayga wuu ka dhisan yahay. Waxaan leeyahay waa inan yar oo da'yar, suugaantiisuna aad bay u fiican tahay, aad baan u jeclaystay. Mar haddaan midhaha samaynayso oo aad wax curinayso oo aad wax samaynayso, macallinkana waynu iska yeelan doonaa, ku dadaaluun.
Aad baad u mahadsantay Run. Aan ku xigsiiye Caabi.
100% saa uu guddoomiyuhuna sheegay, aad buu fikirkaagu wanaagsan yahay, kusii soco baan ku leeyahay insha Allah.
Go'aankana dib baynu ka ogaan.
Guulna waanu kuu rajaynaynaa adiga inta kaleba.